Wasiirka hore wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland ayaa maanta xilkii ku wareejiyey wasiirka cusub ee dhowaantan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadda xil wareejintu ahayd mid heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka socday golaha wakiilada, siyaasiyiin, shaqaalaweynaha wasaaraddaasi iyo mad sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Wasiirkii hore waannu wada shaqaynaynay muddo koobnayd, waxaannu ka markhaati kacaynaa inuu ahaa wasiir xilkasa, shaqo wanaagsan nala qabtay, wasaaraddu halkii ay taagnayd wax ku daray wixii itaalkiisa ah. Aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa muddadii koobnayd ee aynu wada shaqaynay wasiir. Waxaannu kuu rajaynaynaa khayr baannu kuu rajaynaynaa. Xilku waa meerto, qof waliba waa ka tegayaa. Wasiirka cusub waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu ku asturo xilkaa. Waxaananu diyaar u nahay, anigoo ah mas-uulkii ugu sarreeyey shaqaalaha, inaannu ula shaqayno si hufan oo wanaagsan oo qiimo badan oo daacadnimo inaannu ula shaqayno. Waxaa loo adeegayaa waa qaranka. Qaybta nagaga aadan ee wasaaraddani mas-uulka ka tahay inaannu si hufan ugu shaqayno. Waxaan halka ka xusayaa wasiirradii wasaaraddan soo maray. Cabdirasaaq wuxuu ku yahay wasiirka 12aad.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ee Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Maxamed Habane, wasiirka wasaaradda maalgashiga ee warshadaha Cabdirasaaq, siyaasiyiinta xildhibaanadii ka qayb galay munaasabadda.
Waxaanu soo dhaweynaynaa wasiirka cusub, wasiirkii horena waanu sagoontiyeynaa.
Wasiirka hore waanu mahad celinaynaa intii uu nala joogay, ee wixii uu qabtayna waanu uga mahad celinaynaa. Wasiirka cusubna waa soo dhoweynaynaa.
Labada wasiir ee xilka kala wareegaya waxaan u rajaynayaa guul brofesoorka.
Wasiirkii horena waxaanu leenahay waanu ku salaamaynaa, insha Allah halka kasii sarraysaa tegi doontaa. Wasiirka cusub oo sodoho ahayna oo inan anayayu ahay xaaskiisii tahayna, soo dhowow Cabdirasaaqow.
Cabdirasaaq Muuse Faarax oo wasaaradda loo magacaabayna waxaan Ilaahay agtiisa uga rajaynayaa khayr.
Runtii dee waxa uun aan isleeyahay halkan maanta ka furan wasiirka cusubna in xilkan aan ugu hambalyeeyo, uguna ducayno in Ilaahay u fududeeyo. Wasiirka xilka ka tegayna isagana Ilaahay meel khayrka ka mariyo, insha Allah.
Wasiirka waxaan ku rajo weynahay isagoo kaashanaya dadkaas, talana ka qaadanaya, inuu wasaaradda halka kasii dhaqaajin doono.
Cabdirashiid aan leenahay, Cabdisaaq aan leenahay, ku soo dhawow golaha wasiirada iyo bahda wasiirada. Waxay qiimo weyn ka turjumaysaa madaxweynuhu awoodda uu geliyey in fursad loo abuuro dhalinyarta reer Somaliland.
Siiyo ee kolley title wasiiruhu gaaro, wasiirnimo ma dhacee, meel ka sarraysa way gaari doontaa haddii la idhaahdo. Xilka ayaa mas-uuliyadda dowladeed ba caynkaasa, xilkuna waa meerto, maalina nin baa haya. Markaa maad khasaarin ood guulaysatay, insha Allah wax wanaagsan oo dambana waa ku rajaynaa haddii la idhaahdo, insha Allah. Qarankuna intan un maahee, maalinba meel baa bannaane, kaalmo badan oo kale oo buuxin doontaana way iman doontaa haddii la idhaahdo. Taa intaasaan ka odhanayaa. Dee xafladdani maanta laba mid bay koobsato. Horta bahda dhalinyarta oo dhan way koobsata, oo bahda ciyaaruhu waa bahda 80% ugu badan dhalinyarta Somaliland.
Wasiiradan quruxda badan leh ee meesha jooga waxaa dhalay Kulmiyaa dhalay. Runtii waad ogtihiinoo madaxweynuhu markii uu kaambeynka galayay wuxuu ku kaambeyn gareeyey dhammaan dhallinyarta haweenka iyo dhallinyartu inay xukunka qaban doonaan dalka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xilkuna waa meerto, insha Allah waxaanu rajaynaynaa meesha iyo meel ka sarraysa ayaynu Cabdiraxiin u rajaynaynaa. Wixii aragti uu qabay ee uu doonaya inuu ku horumariyo wasaaraddana inuu la garab istaago walaalkii Cabdirasaaq, saaxiibkii la garab istaago, sida wasiir Qabriba wasiirkeennii hore u ballan qaaday Cabdirasaaq inuu garab taagan yahay ayuu rajaynaa insha Allah Cabdiraxiimna inuu garab istaagi doono Cabdirasaaq.
Oo aan uga soo qayb galay maadaama labada wasiir ee isbedelaya aan isku degaannahay, igana codsadeen inaan ka soo qayb galo, inaan imaado maanta halkan oo xilli dadba tahay, hadalkana ma badinayo. Waxaan.
Shaqayn karo hadduu shaqaaluhu uusan la shaqaynin oo garbihiisii noqonin. Wasiirka hore waxaan u rajaynayaa khayr, dhammaantiinna waxaan u rajaynayaa khayr. Waxaan iska codsanayaa dhallinyarada iyo ciyaartooydaba inay wasiirada sida ugu macquulsan, ugu wanaagsan, uguna hufan ula shaqeeyaan. Waxaan ka salaamayaa wasiirkii hore Cabdirashiid.
3dii sane ee u dambeeyey wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha xidhiidh toosa ayaan lahayn, maadaama oon watay koox ciyaartooyada wasaaradda maaliyadda Berbera ah. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo sameeyey habraacyo, oo sameeyey isku xidhnaansho, oo sameeyey kalsooni ciyaartooy. Waxaan leeyahay, anoo u mahadnaqayo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaan si ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo u sii xusayaa xidhiidhka ciyaaraha oo ka soo baxay kaalintoodii. Waxaan idinku dardaarayaa halkaa aad gaadhsiiseen magaca wasaaradda, halkaad gaadhsiiseen ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, inaad kor uga qaadaan ood sii libilaabtaan ood kordhisaan. Intaasi waa ducada iyo dardaaranka iyo halkaan ka odhan lahaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhkeyga. Waxaan soo dhoweynayaa walaalkay Cabdirasaaq. Cabdirasaaq waa nin jaamiciya, waa nin aragti dheer, waa nin karti badan. Waanan aaminsanahay inuu xilkaa culus ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dhiibay uu ka soo baxayo. Waan aaminsanahay inuu isku wadayo shaqaalaha iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda horumarta, wasaaradda ciyaaraha. Muhiimaddu, Cabdirasaaqo, waxa weeyaan sida aad u liidhgarayso shaqaalahaaga. Shaqaaluhu waa muhiimadda koowaad ee ay wasaaradda ku dhaqaaqdo.
Munaasibadanna runtii waa laba kelmadood: waa soo dhoweyn iyo duco iyo siisagootin iyo dardaaran. Marka xilalka qaranka noocan ay dhacaanna, qofka wareejinaya wasiirka maanta dhammaantiin qof kasta hadal wanaagsan buu halkan kaga hadlaya, waxaana uu leeyahay waan sagootiyaynaa wasiir Cabdiraxiim. Waxaan anigu raacinayaa wasiir Cabdiraxiim dhammaan shaqaalaha wasaaradda inay iscafiyaan ayaa soo jeedinaya. Horta cafiskana waxaa la yidhaahdaa qofka intaad tiraa waan iscafinay inaanad haddana odhan laakiin. Markaa waxa wanaagsan in dhammaan hortaad iswada cafidiin, wasiirkaasina uu isna idin cafiyo, idinkuna aad cafidaan si niyad samaan loo helo. Wasiirka cusubna halkaa aad kala sii qaadaan shaqada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu u igmaday. Niyaddaa wanaagsan ayaynu qaran ahaanna wax ku helaynaa, ummad ahaanna aynu wax ku helaynaa, dhammaanna tiimka wasaaradduna ay wax ku wada helayaan, oo ah in aad hareeraha kaga istaagtaan wasiirka cusub, inaad waxa weeye si wanaagsan ula shaqaysaan. Intii Ilaahay u qoray ayuu Cabdiraxiim joogay wasaaradda, maalintii Ilaahay u qorayna uu ka tegey. Cabdirisaaqna maalintii Ilaahay u qoray ayuu yimiday. Wax intaa dhaafsanuu jiraayi ma jirto. Markaa ummad islaamaynu nahay, aynu ku kalsoonaanno qadarka Ilaahay inuu qofna maalin imanayo, qofna uu tegayo. Dhammaantiinna aad sidaa niyad wanaagsan aad ku kala tegtaan. Waa wasiir qaran ayuu ahaa, maantana waa muwaadin qaran oo qarankiisa u soo shaqeeyey, berina hawlihii kale qaranka looga baahdo uu loo igman doono, taana muwaadin ayuu u yahay. Wax allaaliya wax dheeroo jiraana ma jiraan. Cabdirisaaqna waa nin dalkiisa u soo shaqeeyey, wax ku bartay, ku koray, maantana wasiir qaran ah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay labada wasiir ee xilka la kala wareegay.
Aan la soo shaqeeyey muddada 3da bilood ahayd. Waxaan leeyahay wasaaradda cafiyo musaamax, cafiyo musaamax. Haddaan cid jiirjiiray, Soomaalidu waxay tidhaahdaa adeeg hooyadii ka gura ayadii ma yidhaahdo. Waxaa la yidhi dadka aad baad u yidhaa, aad baad u yidhaa dadka. Waxaa la yidhi adeerkay Cabdirashiid Ducaale Cabdi baa xilkii ka qaaday oo cid kale u joojinayaa. Marka waxay ma
Baanu ahayno, waxaanu odhan jirnay wejiga Ilaahay iyo wejiga ustaadka. Marka halkana isagaa ka ustaada, sidaa awgeed baanu ugu mahad celinaynaa. Dowladnimadana saasaanu daacad ugu ahayn weligayo ugu shaqayn jirnay. Marka qarannimada Somaliland waa lama taabtaan, waana muqadis. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, muxuu ahaaye, Sheekh Bashiir Premier Bank oo isna ka soo qayb galay xafladdan, ugu soo maamuusay inuu noo yimaado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaynu isku ognahay oo aan idinkula dardaarmaya, hadday tahay dhammaan shacabka Somaliland ee ka soo qayb galay, muxuu ahaay, xafladda iyo shaqaale weynaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ilaalinta iyo horumarinta qarannimada oo aynu ku naalloonayno sida dastuurka faqraddiisa koowaad qorayso. Dadkii degganaa Somaliland maalintii 1960 xorriyadda laga qaatay dowladda Ingiriiska ayaa ah muwaadiniin, ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafid ha ahaadeen ama bela ha duufsato, waa dad Somaliland. Waxaan runtii waanay ahaanayaan, waanuna ka shaqaynaynaa midnimadooda. Taasi waa taa. Waxaan kaloo aan ilaawey oo aan ahayn inaan ilaawo marwadayda qaaliga ah, Salme Maxamuud Aw Cali, oo xafladda joogta. Waxaan kaloo aad u salaamayaa macallinkaygii tacliinta, saaxiibkay qaaliya, my colleague Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, oo runtii aanu soo wada marnay shaqooyin fara badan iyo wakhti badan aanu soo wada marnay, si fiicanna u soo wada shaqaynay, welina aan xilalkii ka hayo jaamacadda. Waxaan u sheegayaa ardaydaydii dalka ee aan jaamacadaha wax uga dhigi jiray, hadday tahay CSI-da iyo hadday tahay qoladan la yidhaahdo New Generation, wixii wakhti aan helayay inaan sii wadi doono qaybta post graduate-ka oo aan runtii isleeyahay iyadu way ka khafiifsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Asalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.